Munaasabadan oo ah mid ay ku qalin jebinayeen dufcadii 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya isugu jira digriiga heerarka koowaad iyo labaad, isla markaana wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda bixiso, ayaa maanta waxay ka qabsoontay Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ee National Theatre. 1893 arday ayaa sanadkan ka baxaysa Jaamacadda Soomaaliya, waxaana munaasabadu ahayd mid si heersaraa loo soo agaasime ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, bahda waxbarashada, waalidiin, dhakhaatiir, ganacsato iyo marti sharaf kale. Kaaliyaha guddoomiyaha dhanka arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Dhagac, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka jeediyey khudbadda furitaanka iyo soo dhoweyn isugu jirtay.
Dhammaantiin waxaan ku soo dhaweynayaa xafladdan sharafta badan oo ah tii 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya qalinjebinteedii ah, oo maanta loogu hambalyeynayo 1893 arday oo isugu jira undergraduate iyo postgraduate oo ka soo baxay dhammaan programmeska Jaamacadda Soomaaliya ay bixiso. Waxaan marka leeyahay hambalyadaas iyo farxaddaas marti sharafta iyo maamulka iyo wasiirada iyo dhammaan inay nala wadaagaan. Maanta kusoo dhawaada, insha Allahu tacaala.
Maxamuud Burcaawi oo ku hadlayay afka ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya islamarkaana ah dufcadii 16aad, iyo Sheekh Cali Maxamuud Shuuriye oo ku hadlayay afka waalidiinta, ayaa sidoo kale munaasabadda ka jeediyey hadallo dhiirigelinahi.
Haddaan nahay qalinjibiyaasha maanta, waxaa layna ka rajaynayaa inaan muruqeenna iyo maskaxdeenna ugu shaqeyno dadka iyo dalka Soomaaliyeed, daryeelna bulshada, ilaalino deegaanka, korino garashada, baabi'ino jahliga, annaga ku qalabaysan aqoonta sare.
Waxaan aada u jecelnahay ubadkeenna inay horu maraan. Waxaa la yidhaahdaa qofka bani aadamka ah ama nafta bani aadamka ma oggola inay cidna ka hormarto, markii laga reebo waalidka inuu cunugiisa ka hormaro ama ubadkiisa inuu ka hormaro oo ka saro maro wuu jecel yahay. Walidaalika waxaan bixinaynaa dhiiggeenna iyo dhacaankeenna si ay awlaaddeenna nooga saro maraan.
Axmed Qadar Cabdi Jaamac, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa hambalyo la wadaagay ardayda qalinjebinaysa ee ah dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay heerarkii laga soo maray waxbarashadooda.
Maanta madashan waxaa loogu talagalay in aan la dabaaldegno ardayda dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Ardaydaas oo tiro ahaan gaaraya 1893 arday oo ka kala socda toddoba kuliyadood iyo qeybta waxbarashada sare ama post graduate-ka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn inoo ah in maanta aan joogno xafladdaas aan ku dhiirigelinayno una lana dabaaldegayno ardaydaas dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan oo aan rabo inaan la wadaago marti sharafta iyo bulshada Soomaaliyeed in ardayda qalin jebinaysa ee ah 1893da arday, qayb badan oo ka mid ah waxay wax ku barteen deeq waxbarasho oo ay siisay Jaamacadda Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbado ay kaga hadlayeen fursadaha ay haystaan ardayda waxbaratay ee maanta ka qalin jebinaysay Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha caalamiga ah ee ku yaala dalka.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Soomaaliya ee maanta qalin jebinaysa kuliyadaha kala duwan ee ka baxeen. Dhammaantiinaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo waqti badan ku bixiyey inay soo saaraan jiilkan quruxda badan ee leh hadafka fog. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay mustaqbalkiina idiin qurxiyo sidoo hadda idinkugu qurxiyey dhammaadka waxbarashadiina.
Annaga xukuumad ahaan inoo ah noo leh qiimo gaara. Qiimaha gaarka inoo leh waxa weeyaan mujtamac kasta oo jiro waxaa wax ka bedelo dadka waxbartay ee weliba dhalinyarada ah ee maaragtay maskaxdooda iyo caafimaadka qabto. Si aad ogtihiin, dalkeennu wuxuu ku jiraa waqti dheer soo kabasho iyo deganaansho la'aan arrimaha bulshada iyo siyaasadda xaggeeda. Waxaana sabab u ah maskaxiyan Iyo cilmiyan ayaan laysawaafajin waxa aan doonayna inaan samayno. Dhallinyarada marka waxaa looga baahan yahay waxbaratay caqli nadiifa oo develop gareeyo dalkan kana gudbiya marxaladda adag ee hadda uu ku jiro, inay ku fakeraan lana yimaadaan.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadaalkii dheeraa, nafurnimada lahaa, duruufaha adag lahaa, caqabadihii socday ee soo maray ardayda halkaan maantay 2000 ku dhow ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Soomaaliya iyo waalidiintooda iyo macallimiintii dadaalkii dheeraa oo ay ku soo bixiyeen maanta iyo kale inay gaaraan. Intii ka qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin, waana idinkugu hambalyeynaynaa. Waa isleeyahay ardaydan waxbarashada la bilowday oo maantay aan joogin inay jiraan waa qiyaasi karaa, oo duruuf dhaqaale ay ka reebtay, oo duruuf kale ay ka reebtay, oo waxyaalo badan ay ka reebi karaan. Waan jaamacada waa soo dhigannay, inta lagu bilaabo loogama baxo. Weliba in badan oo ka mid ah, 30%, 20% ka mid ah way haraan duruufahaas awgood. Marka maantay maalin taariikhiya waaye, waxaan idinkula faraxsannahay annagoo dowladda Soomaaliya wakiilka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadna hambalyadoodii, waxaan idinkula faraxsannahay hambalyada iyo mustaqbalka iyo inaad kulligiin guulaysateen, ummadda Soomaaliyeedna guusheedii ay ku jirto aqoonta oo guulaysata. Marka aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaynaa.
Ibn Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.